Islaanta, wacalaykum assalaam waraxma. Aniguna waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay waxaan ka baryayaa diinta iyo dalka inuu Ilaahay noo xasiliyo, dalka kuwa jecel inuu Eebba naga dhigo. Maxay ahayd toonay dhibaatada nagu fogaatay, qabyaaladda, cunfiga, qashinka, rafaadka, dhibaatada, dowlad la-aanta, Ilaahay inuu naga saaraan Allah qaaliqu raxmaanka ka baryaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta xanuunsan inuu Ilaahay caafimaad siiyo, oo dhalinyaro ha ahaato, waarid ha ahaato, dhammaantood inta xanuunsan caafimaad Allaha siiyo. Inta caafimaadka qabtana cimri dheer iyo caafimaad Allaha siiyo. Inta dhimatay Allaha u naxariisto. Dhammaantiin iyo dhammaanteen meel kastoo aan joognana Rabbiga weyne raalliha naga noqdo. Kuwa jannada ku kulma hadda Fardows kuwa ku kulmana Allaha naga dhigo. Waxaan salaamayaa wiilashaa fanaaniinta ah, abwaankii heesta alifay Cabdishire inuu yahaan jecela, Xuseen Shire, Cabdidiini, gabadha la heesaysa, fanaaniintaas dhammaantoodna waan wada salaamayaa. Heestaasna waxaan usoo qaatay marxaladda maanta taagan. Minas waa hees wadanka, dalka dhibaatada lagu haya ka sheekaynaysa. Wiilka alifay guul iyo gobonimaan leeyahay. Kuwo kaloo ka badanna inay keenaan, inkastoo ay maalin walba ay wacyigelinta ay subiyaan, haddana waan kaga mahad celinayaa dhammaantood meel kastay joogaan fanaaniinta. Inta dalka jecel ee wadaniyiinta ah guul iyo gobonimaan u rajaynayaa. Inta qabyaalada iyo cunfiga iyo meelaha sokana Allah ka soo hadiya, qabiil cidna deeqi waa. Intaas waa intii. Dhammaantiin inta islaantay mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan idin leeyahay wacalaykum assalaam waraxma. Aniguna waxaan idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada khiyaarta sharafta leh. Nin walbo barnaamijka qaad, barbarkaaga kan sheega iyo kan qaado isku ajar baan wada noqonaynaa. Dalka inaan u helina xaq baa naga saaran. Kuwa dalkooda, diintooda iyo dalkooda jecelna Allah naga dhigo. Dalka haddaan inta u ducayna annaga nafsadeena aanaan jeclayn, wareerkeeday leedahay. Kuwa diinta iyo dalka jecel Allaha naga dhigo. Dalkayagana Allaha noo xasiliyo. Nimankii waa isfahmi waayeen, habrihiina waa kuwaad aragteen oo madmadoobo dhibaatadu ay haysato, maalinba nin raacayo la safaraya. Ilaahay xaqa dadka ha fahamsiiyo. Soomaali intay ka tira la egtaana, ana Saalaxay waa ku salaamay. Intay dadku ay Soomaali intay ka tira la egtaana, inta wadaniyiintaabaa badan. Inta wadanigaa kor ha laysku qaado. Dalka annagaa iskale. Oday kastoo fadhiya waxba ma sheegaya, interestigiisu wataa. Dalka dadka inay u shaqeeyaan la raba. Waa annaga oo miiran meel kasta aan joogno. Caawa odaygii Xasan ahaa caawa markii laga reeba 12 baa u hartay. Waxaan maqlaya kuwa leh haddii 15-ka la gaaro mineel, haddii layswaalwaalo, laysdhaqaajiyo, baddaa layscabsiiha. Bad waxaa dad cabsiin kartaan ma leh. Qurcii meesha ku xiranta Ibliiska joogay 15-kii ay idin doorteen oo kitaabka munasalka odaga uu ku dhaartay bay oga eg tahay. Kumid iyo taana lagu daraya ma jirto. Hadduu cirka gujiyo maalin loogu dari mayo, maalin expire asagoo abuu fadhinayaa barta oo weliba lagu kala tegaya. Xasan Mooryaan aan xishoonaynin afarta cabo oo asaga ku qoyska aba banaanka usoo baxa. Ummadii Soomaaliyeed oo dhan guryahoodii waa la jajabsaday, ummadii oo dhan waa la wada xaraashay. Xasan waa xaraash, Xasan bililiqo. Wallaahi baan maalin lagugu darin wandhay inaa inta lagugu daro uusan qalinkaagu inta shaqeeyo umma dambe adan ku dirin. Expireka aad tahay baad ahaanaysaa. Hooyo masaakiina ka jaqiiqsiiye, mid uma naxe ummadda suburloogyadoodii ayagoo gacanta ay ku wada haystaan baa dalkii oo dhan aad bililiqaysatay. Tuugo aruurtay baa tiri saad Xamar u farfadhidaan. Anuu nimanka Xamar fadhiyo lagu leeyahy waa mucaaradna, anuu naagta aaminsanba maba ihiba. Wallaahi dadku waxay ku leeyahay mucaaradka Xamar fadhiya. Xasan iyo nimanka fadhiya waa nimankii shalaba laga harsan waayey. Taariikhdu waa taariikhdii, bishu waa bishii, dhaydku waa dhaydkii, nimanku waa nimankii, isma aysan bedelinin. Kuwaas oo nagu taagan weligan dowladnimo ilsaarin baydho ma xishoodaan. Taariikhda qofka bilo-aadanka xataa hadduu fashilmo waa iska taga. Ninka siyaasiga ee Soomaaliga waa fashilantay ma yaqaano, waa soo indhacadya, waa soo taaganya. Guryihii magaalada Muqdisho ku yaalla waa la biliqaystay. Hebel Jimcaale wuxuu gatay, Hebel Jimcaale wuxuu gatay Stadia Conis, isbartiibadii weyneyd ee ummadda Soomaaliyeed ay lahayd. Hebel Jimcaalaa gatay, waa wadaad Iyo waa tuugna waa isku kay qaban weyday. Wadaad weeye, wadaad weeye, shiiq weeye. Warshadii baastada asagaa degan, waa uu gatay. Haddana wuxuu gatay Stadia Conis baa laga gaday. Dalka xaggee lagu wadaa? Guryihii waa la dhameeyey. Hantidii qaranka inta laga soo jeestay oo la jajabiyey baa waxaa loo noqday midii caamka muuqatay. Ninka isbartiibada, odaga isbartiibada gartay, berima waxaa la ileeyahay waa shiiq. Ragow, waxaa la ileeyahay waa shiiq. Furihii waddanka u haystay xaqii ummadda ay lahaayeen buu ku gatay, ummadda Soomaaliyeed xuquuqdeedii. Aawa shiiqnimadu? Hebel Jimcaalow, shiiqa aad tahay aaway? Hormuud taleefanada ayadaa dhegaysata. Al-Shabaab iyo ayadu wada shaqayn baa ka dhaxaysa. Taleefoonka dhan ee waddanka ninka ayaa waa isaga. Shabaabka ninka la shaqaystaa waa isaga. Warshadii baastada asagaa looga kala tegay, tii gallayda asagaa looga kala tegay, isbartiibadii Stadio Conis ahaa iyo intii ku dheganayd meeshii dabaashaa dhihin, tii bootinta ha dhihin, maxay tahay xaruntii xisbiga miyeed oo ku dheganayd ha dhihin, isbartiibadii ha dhihin, intaba hebel Jimcaala gatay. War Soomaali, Nebi Maxameday, meeshaani dowladuma taallo. Xasan dowlad ninkii yidhaah waa ku maqayaa, been buu sheegay. Hantidii asaga iyo hebel Jimcaala isku celcelinaya iyo hebel addoon la yidhahdaa isku celcelinaya, isku soo wada celceliyo. Hiraab baa isku shushubanaya. Kan wax dhacaya waa hiraab, kan wax gadanaya waa hiraab, kan dowladnimada loo dhibo waa hiraab. War dowladnimadii ayagaa diidan. Xamar dowlad ninkii ka sugayow, cirkaasay kuu jirtaa. Xamar dad kale waxay ku leeyihin Xamar dhiiqa weyn, dhiiqada meesha dhex taalla ee duqsigu dhex yaalla ee bulaacaduhu kusoo fakadeen ee qashinku sursuurayo ee ummadda inta guryahoodii la jajabsaday la xaraashayo. Hebel Jimcaale iyo hebel addoon in la yidhaahdo baa xaraashay dalkii. Aawa dowladnimada saaka aniga la iga dhaadhicinaya? Xasanaa Buulo Barde ka soo orday iyo anigoo caawa magaalada Muqdisho ku dhashay baa laaji ana ka ahay. Asaguna waddankiibuu xaraashayaa. Xasan xaraash, xaraash, Xasan xaraash. Ilma adeeradiisna waa gadanayaan, qalinkiibuu saaka u hayaa ninka noocaasa. Marka waxaa la ileeyahay haddana waa loogu daray, waa loogu darayaa, sanad baa loogu daray. Wandhay cid kugu dari karta male. Wandhay waxaad adigu shala diidana cid kaa akhrisanaysa male. Wallaahi baan cidu kaa akhrisanaya. Berri markay kuu dhammaatana Heeg baad iska xaadirinaysaa. Heeg meel yidhahdaa lagaa xaadirinaya. Turkiga dadka iyaga waxay ku laayeen oo Koonfur Galbeed intay ugu duuleen ay ku baabi'iyeen, ay dadka ku dileen, Turkiga waa laga rabaa oo aad ugu dirtay. Adiga iyo Turkiga waad gelaysaan. Kuliyadda Jaalisiyaad arday ciyaalkii lagu dhameeyey, Ilaahay kuma daraadee Caws Weyne wiilashii lagu dhameeyey, Ilaahay kuma daraadee ee wiilashii lagu dhameeyey ee Raaskamboni, Ilaahay kuma darnaadee wiilashii lagu dhameeyey gobolka Gedo, Ilaahay kuma darnaadee wiilashii lagu dhameeyey Shabeelow meelasha la yidhaahdo oo 100-ka wiiloo diyaaraddu ay duqaysay. Intaba maxkamad bad Xasan waxaad la tegaysaa Heeg. Dacwada dadka kugu furayna waa annaga. Xasan, islaantaadu iyo adigaa waddankii xaraashay iyo hebel maxay ay toole odagaan Hormuud joogo lagu leeyahay hebel Jimcaale oo aan wadaadka ahayn oo shaydaanka ah, nin shiiqii oo Alla iyo Rasuul rumeeyey. Ummad xoolo ay wada leeyihiin, mid dhintay iyo mid nool, sanad walba lagama gadeen baraha cayiman ee caanka ah lagama gadeen. Warshadihii buu haystaa, uu xoog ku haystaa. Caawana waxay maraysaa Stadia Conis bay maraysaa. Dhulkii ku fadhiyey iyo hoteeladii iyo adduunkii ninka jajabsanaya waa asaga. Aawa dowladnimadu? War aawa dowladnimadu? Yaad u joogaysaan marka? Ma ilma adeerada baad u joogaysaa? Ilaa dowladnimadii adika waa idin dhaafi la'day iyo waddankeed ku canaanuftay. Aawa dowladnimadu? Aaway ciyaalo suuq xuno akusunaasa baatay Xasan Mooryaano, adiga iyo habartaada saara tuuga ahba. Hooyo masaakiinahaad guryihii dowladda inta ugu dhacdeen ood banaanka usoo bixiseen baadan ka xishoonayn, mid cuuryaanaada ka xishoonayn, oo mid dhegala baadan ka xishoonayn, oo habar maskiinoon awlaad Ilaahay siiya baadan ka xishoonayn, oo aabbo masaakiinoon awlaad dhalin baadan ka xishoonayn, oo dhallaankii yaryarkaa baadan ka xishoonayn. Ilmahaaguna hantida waddankay dhacaan. Xasanow, adiga iyo ilmahaaguna maxkamad baad wada tegaysaan, maxkamad baad wada gelaysaan adinkoo dhan. Waddankii waa la idinla yeelan waayey. No government baad tihiin. President of Somalia uma qalantid. Expire baa tahay, Xasan Sheekh Mahmuud, expire baa tahay. Waddanka dhammaa waxaad ku bixisa for sale. Ajaanibku waa kaaga daran yihiin oo waad ku dirtaa dadka. Turkiga waxaad u adeegsatay, Koonfur Galbeed baad u adeegsatay. Markaasaa wiilashayadii inta la duqeeyey baa ayda lagu kala yaaciyey. Maxay ay toonay administration waddan dhan oo administration iyo nidaam u dhisnaa baad kala tuuriyaysay. Xasan Mooryaanow, tuug qaa'inul waddan ah baa tahay.
Oo qaa'inul waddan ah, oon Ilaahay ka baqaynin, oo naagtiisu tuugo tahay, oo ciyaalkaagu tuugo ay yihiin baad wada tihiin. Xasan Mooryaan, ilaa waxaad gadatay isbartiibadii qaranka baad waxaad ka gadatay Istaadiya Conis oo dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed canshuurteeda lagu dhisay oo ay lahaayeen baad waxaad ka gadatay hebel Jimcaale. Waa shiiqaala Ilaahay bari, waa shiiq, shiiq weeye, shiiqu ma hadlo, daha dabadiisa wax ka maamula. Waddanka furihiisi aad haysatay baa dadka ku gadatay xoolahoodii, xoolihii ummadda Soomaaliyeed. Maalinta yowmalqiyaamana lagu cafin mayo. War hebel Jimcaale iigu geeya, lagu cafin mayo. Ilaahay hortiisaa waxaan kuula istaagaynaa inaad ummadda xoolahooda dhacdid oo tuug qaa'inul waddana tahay oo ummadda ay kaa fakaarsan waayeen oo dowladnimada ninka diidan kow iyo laba aad ka tahay. Ha, Ilaahay hortiisaan kula hortegaynaa. Ummadda shilinka ay lahaayeen, war furaha waddanka ninka haystaa waa asaga, ninka Shabaabka la shaqeeyaa waa ayaga. Hormuud waxay haysataa taleefanadooday wada haystaan gebigood. Xaggee ku wada hadlaan? Xaggee wax lagu wada waxeeyaa? Say ku koostaan? Wada shaqayn baa ka dhexaysa. Anteenadiisa meel walba waa ka taagan tahay. Shabaabka xataa dhulkooda waa ay ka taagan tahay. Ha, laba shaatila weeye. Halkaana dadku inta u fariisto buu hantidii Soomaaliyeed u haystaa. Xalaal ma yaqaano oo xaaraan ma yaqaano oo kanaa kuu xun ma yaqaano. Waa shiiq baa lagu leeya. Shiiqaa naarta gala, kuwa naarta galayaad ka mid noqonaysaan. Istaadiya Conis waa la iibsaday, hebel Jimcaalaa laga iibsaday. War Soomaali baryoolay, been wallaahi inaanan idiin sheegayna baara. Wallaahi oo bilaahi asagaa iibsaday. Bal suu ku iibsan karaa Xasan Mooryaan? Siduu hantida ummadda Soomaaliyeed ku iibsan karaa? Xamarna ayagaa isi siiyey. War ninkii moodaya Xamar caasimad inay tahana, caasimad ummad Soomaaliyeed ma ahan, umana qalanto. Wallaahi haddayse Soomaali weyn ka tashan, iimaanka Allaha idin geliyaan idin leeyahay. Xamar lagama rabo ruuxaan Hawiye ahayn, lagama rabo. Guryihii ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa la jajabsaday. Kuwii suburloogyada inta kuwii dowladda laga soo jeestay oo la iibiyey baa kuwii suburloogyada lahaa la gatay, kuwii suburloogyada lahaa. Xasan Mooryaan wax allaale iyo wuxuu ka qashaafo lama leh. Qabuura fagtay, mayd buusan cafinayn oo hooyo masaakiinuusan cafinayn oo dhiiqada Xamartaalla asaga iyo Mungaab lacagta ummadda Soomaaliyeed ay dhacaan bay ku qaataan. Dowladnima madaxweynea la yahay, madaxweyne, madaxweyne nooma iid. Expire baad noqonaysaa, 2 weeks wax ka yar baad expire ku noqonaysaa, Xasano. Wallaahi baadan dowladna aadan magaalada Muqdisho xaraashkeeda aadan ummadda Soomaaliyeed ugu noqonayn. Intaa meel walba waraaqaan kaa dhigaynaa, meel walba oo Ilaahay untay waraaqaan lagaa dhigaya inaad tuug tahay, inaydnan ogolayn waddanka in la idinla yeesho, in laydinla noolaan waaye, inaydnan dowladnimo aydan rabin. Nimanka saaka isbartiibada gadanayo oo warshada caanaha gadanayo oo warshada gallayda gadanayo oo warshada baastada gadanayo oo tarabuunka gadanayo oo kuliyadaha gadanayo, maxay toon xarumaha oo MCH-yada gadanayo oo jardiinooyinka gadanayo oo meel walba ay dalka Soomaaliya shacabka qaranku ay wada lahaayeen iibsanaya. Wallaahi baan dowlad la idinkula noqonayn oo bilaahi inaan la idinkula noqonayn. Dowladnimadu ma ahan biyaa laga cabsiyo haya, barabaa lagu waraabiyo haya iyo Xamarta dhiiqada badan ma ahan dowladnimadu. Dowladnimadu waa wax ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay. Intiina la idinkuma haya caawa. Tuugaad tihiin. Kiina shiiqa sheeganaya asagaa fadwoonaya, kiina shiiqa sheeganaya asagaa bililiqada qaadanaya, kiina shiiqa sheeganaya asagaa dalka xaraashaya oo gadanaya. Xoolihii ummadda Soomaaliyeed baana lagu gadanaya. Ha, furihii waddanka odagii haystay baa hantidii ummadda Soomaaliyeed xaraashtay. Haye, waa xaggo u wadaa isbartiibadan ummadda Soomaaliyeed la dhisay oo canshuur ummad Soomaaliyeed lagu dhisay? Ninka saaka yiri Istaadiyo Konisaan gatay, war adinkaan idiin dhiibay. Aawa dowladnimadu? Dowladnimadu ma Xasan bay u danaysaa Mooryaan? Aawa dowladnimadu? Aawa waxaan wada leenahay? Waa shiiqa baa lagu leeyahy. Shiiq ma iid, shaydaan beenaalo ah baa tahay, Ilaahayna aan ka baqin iyo maalinta yoomalqiyaame. Dhulkan aad gadanaysid ma gadmayo, ummad Soomaaliyeed baa iska leh. Haddii Soomaalinimaba ay jirta, haddii kalena dalku waa kala dhaqaaqaya, waa kala tegaya. Anaa idin iri, wallaahi baan Xamar dowladnimo dambe iyo shacab dambe intay isugu soo noqdaan aysan caasimadda ummadda Soomaaliyeed aysan noqonayn. Haddaynaan nimankan nimankiinaan Hiraabow arrimaha aad ku fara jirtaan haddaydan ka bixinin, wallaahi oo bilaahi baysan Xamar dowlad Soomaaliyeed noqonaynin. Ummadda waa idinla noolaan weynay.
War waa idinla noolaan weynay. War guryaha iyagii baad jajabsateen. War hantidii ummadda Soomaaliyeed oo private-ka loo lahaayaad dhacdeen, inta tii dowladda ka soo jeesateen. Mooryaan qamaamaysa weeye Xasan Tug mooryaana, asagoo Xamar guri kiraa ku jiro oo maalin walba laga saaro baa madaxweyne maanta markii laga dhigu Ilaahay ugu xamdin lahaa buu hantidii ummadda Soomaaliyeed saa u jajabsaday, jajabso, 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 ilaa waa wax gadaal gadaal gaajo ka gadaal. War gadaal baad heedha gaajo ka tahay gadaal. Ha wax kaa ceshanaya ma lihid. Hooyo kama Ilaahay kama baqaysid oo il kama baqaysid oo ummad Soomaaliyeed kama baqaysid oo xaqaa waa la wada leeyahay kama baqaysid. Madaxweynena iima ihid, Soomaali weyna uma ihid. Ninka xarun walba ee dowladdu ay lahayd gadanaya oo saaka ninka gadanaya, aniga dowladnimo uma aqaano. Ninka siyaasiga Xamar kuu fadhiyana waa ina adeerkaa. Isku soo duubaa, niman hiraabaa isku tihiin. Haddaad saaka isku hirgisi lahaydeen iyo haddaad kala duuli lahaydeen, wallaahi baan intaas in la ego qof bilow aadana aysan laxjecla oga jirin. Adeer, mandate-ka aad haysatid sow ma aadan xaraashin? Adda wadankii oo dhan ma aadan xaraashin oo ilma adeeradaa kama aadan gadinin. Maxkamad baa lagula tiigsanaya hantida ummadda Soomaaliyeed. Xasan, barta inta lagugu dhigaa lagaa soo dhigaya, bartaa inta lagugu dhago baa Xasan lagaa soo dhigaya. Wallaahi buusan ina adeerkaa isbartiibadana gadanaynin, warshada galayda iyo warshada baastadana uusan gadanaynin. Xaqa ummaddu ay wada leeyihiin banaankaa lasoo dhigaya. Otherwise, adeer, maxkamad baa laysla tegaya. Canshuurta ummadda Soomaaliyeed baa lagu dhisay dalka. Xasan, adigoo baadiye jooga baa dalka la dhisay. Reemiyi adigoo reemiyi macawista qoro soofaystayd wata, tuug qaa'inul wadanaatay. Waxba yadnaan habraagu inta cashada kariyaan aan lagu dhihin dowladda waa dooshay, dowladda waa tagtay. Xamar ninkii nacab, Xamar annagaa le uf, annagoo ku dhalanay baa Xamar uf leh. Dhiiqa weyn cid rabta male. Ha muungaab iyo dhiiqa weyn oo caawa cid rabta lama argo. Hooyada laga oysiinaya intaasoo boqolaal kun ah oo hooyooyina caawa laga saara waddanka oo masaakiin oo bannaanka loo wada daadiyey. Miyase dadkaas ayaga Soomaali ahayd? Yaa raba magaalada Muqdisho? Cid rabta male magaalada Muqdisho. Hebel Jimcaale iyo adigu isku celceshta. Ha hebel Jimcaale iyo adigu isku celceshta. Tuugaad wada tihiin, tuuga ilmo adeeraad wada tihiin. Wallaahi baadan shaati dowladeedna aad dabana aadan dhiig gashanaynin. Markii la ii sheego waa yaabay, waa yaabay. Qole madaxtooyada joogtaa waxaa lagu yihi hebel Jimcaala loo saxiixa, meel walba hebel Jimcaala loo saxiixa. Furihii waddanka Jabuuti uu la fadhiyaa, dadku biyo u daraa aa lagu leeya. Biyaha u dara maxay tahay? Yuu biyo u daraa? Waddanka dhan furihiisa ninka haysta waa asage. War adigana dowladaha kula tagayna, meel kasta ood ganacsi ku leedahay hebel Jimcaala waa la soo xiraya adiguna. Ah, adeer, annaga waxba nagama kaa gelinin. Dowladnimo waa diideen, 4 shilin oo billiqaad haysataan, dowladnimo ma rabtaan gabigiin. Waa Xasan Xaaraan, waa odaga ii sheeg maxay ay toonay Hormuud haysta hebel Jimcaale xaaraan. Shiiq cid ku dhihi kartaba male. Shayaadiin wada bililiqa haysataa tihiin, bililiqo ilma bililiqaad tihiin. Meel walba ayagaa dhisanaya oo meel walba ayagaa ku boodaya oo dowladnimadii waa rabaan oo macnay dadka ugu qaybin lahaayeen ma hayaan. Markaasaa lagu le baddaa lagu cashiixa Durguf mid la yihahdaa soo boodaa Durguf. Markaasuu leeyahay annagahee waxa waay, annagahee waxa waay Koonfur Galbeeday madaxweyne ku-xigeenkaan idinka rabna. Tii loo dhiibaana lagula heshiin waaye. Madaxweyne ku-xigeenka ma aabbaha ayaa degan Koonfur Galbeed? Ma aabbaha baa degan marka lagu siinayo odaga Durgufa oo jalaatada saa ugu meeraysanaya foosha xun leh? Macdal baa kugu taale. Fariiso odayo faqaaq loo dhuusada iyo sii daynaya quurada. Waryaa, fariiso oday Durguf. Ma xishootaan oo ma yaxyaxdaan? Gabdhaha yaryarkaabaad xabsiyada inta ku xirtaan ku fuushaan. Gabdhaha yaryarkaa, gabar yar oo masaakiina inta xabsiga ku xirtaan ku fuushaan. Taariikh meel loogu qoran bay ka mid tahay. Xasan Mooryaan, gabdhaha yaryarkaa uma adkaysan karta. Aniguna xaggee jooga? Ceebtaada banaanka keena. Tuugaa tihiin, gaan gaan dhalay oo isku yimid baa tihiin, qaa'inul waddan baa tihiin. Madax uma qalantaan iyo dowladnimo haykalkeed midna uma qalantaan. Caasimaduna dhiiqa weyna caasimad uma qalanto. Ummadda Soomaaliyeed ay leedahay jilc iyo jareer uma qalanto. Muqdisho caasimad, Muqdila caasimad uma qalanto. Dhiiqa weyn caasimad uma qalanto. Kulligii wada gata. Wallaahi baan cidi idinkugu imaanaynin iyo bilaah Soomaali inaynaan hostage ayna ku haysanaynin. Waa laydinkaga kala tegayaa dalka Muqdisho. Dhiiqa weyn waa laydinkaga kala tegayaa. Qabuurihii baa soo baxay, lafihii shalay dadka la duugay baa soo baxay, banaanka u soo baxay. Lacagta ummadda Soomaaliyeed ay ka qaadaan halkaas ayagaa marsada. Guryihiina ha ku dhimanina. Najaasiyay wada Tuugada oo hoggaanka ah oo isku wada yimidoo xaaraanta moogiyo xalaasha aan cuninin. Nin weyn weeye, shiiq weeyaa lagu leeyay. Markaasuu ummad dhan qaran Soomaaliyeed ay leeyihiin subax walba midba xibinba mar soo goosanayaan. Markaasay bari waxay rabaan inay ku dhahaan unugaa iskale hawaa iibsana suburloogii waa kana uu ku leeyahy. Ummad aan qalminin, Xasan Mooryaan oon haykal dowladnimo cad intaa leeg aan ku lahayn baa wuxuu ku leeyahay waa kuu saxiixa, anigaa kuu saxiixa, qalinka anigaa kuu haya, anigaa kuu haya, ha kuu shaqaysa. Marka maalin maalin one day ma lagugu darayo, Xasan, one day ma lagugu darayo. Out baad noqonaysaa, out, banaankaad u baxaysaa. Maxkamadna waa ku saaraynaa. Hantida aad gadatay iyo xoolaha aad gadataan kugu saaraynaa maxkamad. Haddii shalay intaad dad laysaan aad banaanka ka bixi jirteen, saaka wadanigu waa soo kacay, wadaniyiinta waa soo kaceen saaka. Wallaahi baan oday dambe intuu wiilalaayo ama uu hanti umadeed boobo uusan dowladaha shisheeye uusan la gelinin. Waa idinkaga daba tagaynaa meel kastoo aad gashaa. Nacdal baa idinku taalay siyaasiga foosha xunle 40 sanaa kooma ku jira. Saaka odagii hebel Jimcaale waa shiiq lalahaaba caawa ismartiibadii ummadda Soomaaliyeed gadanaya oo kule waa gatay. Caawa dowladnimadu markaasi kule waxa waa ehe waa dowladnimada sanadaa la igu daray. Maalin one day cid kugu dari karta male, one day. Xasan, hadal baa adiga iyo cagaaga qaroofan iyo dowladnimada aadan waxba ka aqoonba ku taalla. Annagaa ku caayayna waryaa. Intay gabadha yartaa kula gaari waysa, anaa kula gaaraya. Ma dhuusadiinaad nagu tooganaysaa adiga iyo afarta habroodoo foosha xunoo ilmo adeerada aho madaxtooyada dhexdeeda saa kaaga daba wareegaya? Qashin selfish ah baad wada tihiin, dugaag ah oo weliba soo shaqo tagay baad wada tihiin, aan xishood iyo dowladnimo iyo sumcaddeed intaba aan aqoonin baad tihiin. Maalinse lagugu dari mayo, one day, one day, Xasan, lagugu dari mayo. Waa ka wuleelaysaa. Otherwise hogaamiye kooxeed magaalada Muqdisho joogaad noqonaysaa. Cid aad madaxweyne u tahay lama arko. Ninka magaalada Muqdisho dhaafila ee caawa kule kuwooda Xamar jooga markaa la hadashid, war Koonfur Galbeed maxaa loogu duulay? Waa ku duulaynaa, annagaa haysana. Caqli iyo dowladnimo haygalkeed kuma hindistaan. Bililiqo, kan fuul, kan dhac, kan xoog, kan dhiso, waxaan ahayn ood ka shaqaysaan male. Baradaad caawa ku nooshihiin baa dhiiqada iyo xaarka caalamka lagu sawiro la wada jeeda. Bajad yaanan cuntaan adiga iyo Muungaab dameer, adiga iyo Muungaab dameerba. Ummadda masaakiinta maa dhiiqada laga kor qaada? Canshuuraa laga qaadaa. Laami beena inta la dhisay, ninkii Xamarka xuraa Xamar isha kusoo eeg ay kuleeyahay. Habraha cunka wada qabyaaladiistayaasha oo fanaaniinaa nahay dhoo faashameerdooyinka oo wada qabyaalada aabood iyo hooyadood biyo dhigatay. Habalada waa beriyaan nahay ay kuleeyahay. Habala waa beri ma iidine, hoosta ka hada halgabaatiina fariista. Xaaraamiyiin yahay, annaga nama soo heeseesi kartaan. Tuuga yahay aruurtoo mooryaanta wada uhuye. Ha tuuga wada gaan ah oo wada mooryaanaad tihiin. Xamar ninkii ka Xamar maxaa looga xumaanaya? Waa tabiiqada iyo xaarka ilaa airportka la gaari la'yahay. Daacuunkuna idinku soo socda, mar dhow inuu idinku dilaace. Fariista, xaaraamiyiin yahay, asal iyo fasal aan dowladnimada garanaynin, ka fariista wadanka. Mucaarad dhaqaaqi kara male kule. War ninka kula joogaa waa ina adeerkaa. Haddaad Sheekh Shariif dishay, Sheekh Shariif waa ina adeerkaa. Haddaad Cabdiraxmaan Dishakuur aad ku duushidna, waa ina adeerkaa. Who cares? Maxaa naga gala annaga, adeer? Meeshaan mandhaydkaanaa la isku haystaa. Wallaahi baan caawa gebigood haddaad qorta wada dheeraysa aanu ixiyo wuxuu ku dhaydhinin, waxba nagama gelinin, adeer. Mandaydkaan lagu siiyey ee aad dalka dadka ku boobtay, ee dalka aad ku dhaadhacday, ee dalka ciidankiisa aad ku baabi'isay, adeer, mandaydkaagama dhammaada. Haa, maxkamadaad hoo bariiska leeda, hoo bariiska, hoo bariiska baad leedahay maxkamad. Wallaahi baan lagugu dhaafay one day. Cadal baa kugu taal, qaa'inul waddan yahow madaxa ballaaran leh oon haykalka dowladeed aan garanaynin. Qashin baad wadatiin, qashin dugaag ah, dalka dhacaya, boobaya oo u haliilaya ummadda guryahooda oo u haliilaya oon xaaraanta iyo xalaasha u kala socnay. Caawa hebel Jimcaale lagu leeya waa shiikh baa wuxuu u haliilayaa ummadda xaaraanta u xalaashaday. Wuxuu xalaashaday ummad dhan waxay wada lahayd. Caawa shiikhnimadu waa hebel wajiisoo miiran, waa midkaan arkoo miiran baarlamaanka inta fadhiista gacnaha saa u taagaya. Ma xishootaan oo ma yaxyaxdaan oo wax iskuma sheegtaan oo kiina shiiqaaw dalkuu dhacaa, oo tiina doofaaradaw dalkay dhacdaa, oo kiina dalka loo dhibo dalkuu dhacaa, oo dowladnimo laydinkula noolaan waa. Ummadda Soomaaliyeedna waa idinka tegaysaa. Xamar dhiiqa weyn cid rabta caawa male. Wallaahi Iyo bilaahi, hantida ii taalla, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, caawa inaan hanti ku leeyahay in kale shaki baa iiga jirta, because quluubta ummadda Soomaaliyeed qalqallooc baad uga soo wada dhacdeen. Caawa magaalada Muqdisho ayadoo xudunteeda ay ku duganta, caawa inaan sheegto xataa shaki baa iga gala, wallaahi oo bilaahi. Tuuladan, degmadan ka imid ee Bacadweyne baan ku abtirsanayaan, ayada gadaal u aadayaan. Nacallaa idinku taal adinkoo dhane, qashin wada tuuga ah baad wadatiin oo wada gaangaan dhalay ah, aqusnaasiin wada ah weliba oon xishoonin. Ummaddan ku duul waa la soo qabaha, kanaa la qabana. Cid aad qaban kartaan iyo cid aad far u yeeri kartaan lama arkee. 15-ka maalintii la gaaro, bal waxaad ku darsan kartaan ku darsada. Waa haddaad ummadda fal iyo baab aad u haysataan. Wallaahi baan jilic iyo jareersaan u nahay, aan cid idin raacaysa aysan ku jirinin. Bal shaki wuxuu gelayaa in dowladnimo la idin doorto. Wallaahi waa magaca Ilaahay ereygaan idinkula hadlaya, caawa meel ku qorta. Bal in dowladnimo la idin doorto bay shaki oga qabtaa ummadda Soomaaliya, because wax la idinku doortaba male. Caawa ninka caawa idinkugu weynaa ee furaha ummadda Soomaaliyeed haysta, caawa ismartiibadii ummadda Soomaaliyeed gatay. Maxaa idin iri? Caawa dowladnimadu, caawa waddanka la wada leeyahay, caawa waddanka aan u simanahay, caawa aaway odaga kule madaxweyne ummad Soomaaliyeedaan ahay? Uma sinin. Wiilka Daaroodaan u sinayn, oo kan Direed baan u sinayn, oo kan Raxweyne caawa lagu duulay baan u sinayn, oo wiilka Jareerka ah ee lagu dilay xabsiga inta loogu tagay ceegada lagu dilay baan u sinayn. Uma sinin. Waa la idinla noolaa, waa tuugo wada gaanaha tihiin oo dilaa ah. Maraboob, maraboob baad wadatiin, maraboob. Wallaahi iyo bilaahi anaa runta idinku dhihi jiray, idinna sheegay. Gabdhaha iyagiibaa idinka fakan waayey ood xabsiyada ku xirateen ood biyaha musqusha lagu falaash gareeya siisateen. Wanaag anaga iyo adinka naga dhexeeya iyo dowladnimada, wallaahi ninkii Dir ah oo yidhaahda dowladnimaa igala dhexaysa nimankaa Hiraab, been buu sheega, been. Adeer Xamarna waa lagu kala tegayaa. Ninka caawa isbartiibadii gatay ee Daraad gatay, wallaahi waa lagu kala tegayaa iyo bilaah. Wax walba waa aboor, aboor wey. Wax inay ka soo noqdaan habeen habeen xalay tegay bay ka tahay. Wax walba ayagaa cunaya. Markaasaa lagu leeyahay dowladiyaa la rabaa, dowladiyaa madaxweynuhu hamadhaydu haystaa. Never ever ma haysan karo, expire buu noqonayaa. Xasan Sheekh waa gaan dilaa, weliba gaan weeye, gaan. Ha gaan dilaa ah oo dadka afka inta u duubta gafuura duub la shaqeeya, gafuura duub buuna ka mid yahay weeye. Maxaa idin iri? Gafuura duub Shabaab buu ka mid yahay. Asaga iyo hebel Jimcaalo kulligood waa wada Shabaab. Xaggana cashuur bay ka qaadanayaan. Waa laba shaatilayaal ayagoo dhan. Aawa dowladnimadu? Shabaabaa la saarow haya, Shabaabka waa la saarow haya. Marna ayagiibaa kala gafay, wuxuu leeyahay Shabaabka kaarka waa la siinayaa. Shabaabka iyo ayagu labadooda waa isla shaqeeyaan. Anteenada fiiri, ummadda Soomaaliyeed furaheeda fiiri. Anteena uusan hebel Jimcaale Shabaabka gudahooda xataa anteena ku leeyahy. Suu ula shiraakoobay, suu ula shiraakoobay. Ayagaa wada ah, ayagaa wada ah. Wallahi warkaan ku hadlaya waa true story. Ilahay inaan ka baqa moga, anu aadana uma nooli. Intaa in la qof aadanaa kuu dhibi kara ma aaminsanay. Qadarta Ilaahay baan weligay aaminsana, laakiin xaaraan bay ka tahay war calooshayda ku jira ama waraan ogahay xaqiiqadiisa inaan inta idiin qariya aanan idiin daboolaynin. War fiiriya, meel kasta uu Shabaab joogo, wallaahi anteenuu ku leeyahay. Lacag ninka Shabaab hadduu Shabaab la saarayo furaha waddanka baa laga dhagaysta Shabaabka. Caaw sirdoonka waddankala maa Shabaabka taleefonkaa laga dhagaysta? Lama ogola. Xasan Sheekh asagoo jooga, asagoo Wisil jooga, uu yidhi igaartaan maxaa joogta Xarar Dheere joogta, igaarteenna waaye Shabaabka. Wallaahi inuusan wax kala dhiidhin Xasan. Wallaahi waa Shabaab oo bilaahi waa Shabaab oo hebel Jimcaale ninka la yidhaha, wallaahi waa Shabaab oo bilaahi waa wada Shabaab. Gebigood waa laba shaatilayaal. Shaatina ummadda Soomaaliyeed ay kula joogaan, shaatina Shabaabka cashuurta soo qaata weeye. Nacdal baa idinku taal. Shayeeqda aa lagu leeyahay, shayeeq ma ihidin, shayaadiin kalaab ah baa tiinoo meel isugu timid. Ummadda Soomaaliyeed saa u madaluufinaya oo xaalufinaya oo aan dhargayna. 40 sanaad dhargi weydan, 40 sano saakana wax haray male. Haddii istaadiyo Conis aa qaadateen oo warsadii gallayda uu qaatay oo meel walba asaga uu gatay, cid caawa rabta male. Xamar dhiiqa weyn, xaar weyn, cid rabta male. Nacdal baa ku taalla iyadee.
Dhulgariira ka bilowda hadduu rabe. Wallaahi ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa idin karahday, idin nacay, waa la idin nacay. Waxaan usoo noqonayaa Koonfur Galbeed baan usoo noqonaya. Cadal baa ku taalla, habraha xumo wada bashaq bashaq leh. Maayaada naagaha Koonfur Galbeed jooga, edab haddaad yeelo weydaan, wallaahi oo bilaahi naagta idin soo cayda waa aniga. Wax badan baan indhaha idinkala leeyay. Aadan Garam Garam lama keeni karo, lamana keenayo. Ninaan Lafta Gareen ahayn ma imanayo. Caalamkoo dhan baa caddeeyay ninaan Lafta Gareen ahayn musan imaan karan. Xasan hal xaba ma saxiixi karo. Turkigii meeshaan ku soo duulay, nimankii qalqaaliyey, Aadan Garam Garam maxay ay tole madaxaa i furan. Aamina Eelay, adna lug baad ku leedahay, ogow. Maxkamadaad gebigii wada gelaysaan. Administration iyo nidaam iyo dowlad dhisan baad barkacad ku duusheen oo without reason aad ugu duusheen, iyo beri xildhibaan aad heshid guryihiinni baad dabgeliseen. Aadan Garam Garam oo Soomaali inta soo laqay qabyaaladiista caloosha ka bugtana. Koonfur Galbeeday, caqli haddaad leedihiin oo maskax aad leedihiin, waa sheeko Xasan uu ku guuraye. Habeen ha yeelina, habeen ha yeelinina. Habeen Lafta Gareen baa imanaya Baydhabo. Habartii ooyilayd iyo ninkii ooyi lahaayo, nacdal baa idinku taalla saad isaga wada inuu anarf leedihiin. Kalaabiyay aruurtay, wiilashoodii baa hortooda lagu leeyay, diyaarado shisheeye inta loo soo karaystay. Turkigana Ordogaanna waa kula xisaabtamaynaa wuxuu ku laayay. Ordogaan waa kula xisaabtamaynaa. Wiilasha aqoon-yahanada ah weli dacwadaas yaan laga harin. Odaga Ordogaana meel kasta warqad ha loogu tuuro. Ha adeer, anigu Lafta Gareen baan raacsanay. Wallaahi baan Aadan Garam Garam oo hooyo maskiina gurigeeda ku jira ee ka xishoon waayey ee laga saari waayey inta dhistay xaaraanta wada cunaya, wallaahi buse Koonfur Galbeed ka talinaynin. Ninaan Lafta Gareen ahayn hadduu ka taliyaan ku iri, maradaa sita been baan u sitaa, been baan u sitaa. Nimaan Lafta Gareen ahayn hadduu yimaado, habartii buuqaysayayna kulligiin meel baad ku wada calaamadaysan tihiin kulligiin. Haddaan xabsi la idin dhigin, beenalay anaa noqonaya. Nacdal baa idinku taallay. Habada batuura inta soo xiratay, ha horaa la socda, wax la soconaya male. You have to go back baad wada noqonaysaan gebigiid. Ha Xasan intuu dad keensan lahaa Koonfur Galbeed, ayagaa israacaya, jilic iyo jareersay u degan yihiin. Qasab bay ku tahay. Lafta Garanimaan ahayna ma imanayo. Caalamkoo dhan baana middaa laga soo dhameeyey. Waxba yaan odaga Aadan Garab Garab ah guri warqad loogu dhajin oo tuug ah oo Ilaahay iyo islaamkiisa midna aan garanayn oo qabyaaladiista caloosha ka buka ah oo maalin walba yidhaahda aniga Hawiyaa ahay, ana waa Hawiyaa ahayda ku jira. Adeer, Hawiye iyo Daarood iyo Dir intaba meeshaan Koonfur Galbeed baa la yidhaahdaa. Jilic iyo jareerka degan baa wada leh. Habarta hadday afar habrood inta ku soo waaleenna, bartaa inta idiin soo fadhiisto baan mid mid idiin soo caayaya, mid mid. Najaasi aruurta wada dhilooyinkaa ka fadhiista waddanka, ka fadhiista naayaada waddanka. Suraafaya laysku keeno xaaraanta ayaga dhan inta cunay wada dhadhamiyey, qashinka wada selfishka ah oo gurigooda iyo mustaqbalkooda waxa ka imaanaya garanay. Saakaa oday xumo baadiye inta laga keenay, baabuurkii booliiska loo dhiibay oo asaga dhamba jalaatada xataa si loo cunay aan aqoonin, oo basaboor diblomaasi inta magacayga lagu siiyey baa wuxuu leeyahay Koonfur Galbeed walxaa nooga maqan, walxaa nooga maqan. Adeer, aniga igu dhafoor taaban maysin. Naayaada habraa wey, habraa banaanka u soo baxa, banaanka anaan idin dhaafayno, mid mid idiin baxsanay. Najaasiya wada aruurto kalaabta isku timid ah. Ninaan Lafta Gareen ahayn meeshaan soo noqon mayo abadan. Dalka anaa ka madaxweyne ah. Intaan Siciid ayeeyo ku simay ku dhibay. Car car naayaada, car. Aadan Garam Garam oo ummadda Soomaaliyeed xoolaheedii inta laqay laqay ee isticmaalka annaga faraha noo geliyey ee wiilashayda ilaa baxay ay toona ay ka tagaayeen Doolow ay ka tagaayeen, ay diyaaraduhu duqaynayeen. Naagta naagaha rabay ee raalliga ka ahowna, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wiilashiina Ilaahay waa nabadgeeye. Saakana waa ciidanka Koonfur Galbeed. Habar walba gurigaaga adoo fadhiyaa lagugu imanaya. Been baan sheegay, been baan sheegay. Haddaan guryaha la idinkugu soo gelinin, bal Xasan ha idin difaaco. Xasano saaka asaga iyo Ordogaanba maxkamad aan geynayno, ha idin difaacan. Ordogaanna out Soomaaliya, out Ordogan. Ninka wiilashayda laayay oo gurigayga ku duulay oo wiilashayda baabi'iyey waa Ordogan. Ordogaanna out. Nacdal baa kugu taallo, odaga cumo qarbaashsano malaayga iyaga gurta oo.
Maxay ay toonay nafta noo keenay oo labada keliyood iyo beerka Digfeer kula baxa. Out Erdogan, out Turkiya, out Soomaaliya. Waxaad wiilashayada ku layseen eed Koonfur Galbeed ugu duusheenna caddaynteedaan idinka rabnaa. Wallaahi baan Xasan iyo adinka midkiina nooga hareerin. Kalaab yahay kalaabtu dhashay. Habar walba waa soo ardaysaa, waa la soconhayaa. Shimbirkii baa yimid. Aadan, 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 Sheekh Aadan, sheekha ma ihidine, shayaadiin mooryaan ah baad wadatiin oo isku timido gudaafada wada ah. Gudaafad ubax ka baxday baad tihiin, ubax gudaafad ka baxay baad wadatiin. Ayaada waa naagiina muruq maraq leh. 4 beri haddaan idinka aamusanahana, wallaahi oo bilaahi, miriq miriqdiina i dhibaysay. Naagtaan ku arka Koonfur Galbeed iyadoo taagan waa tii iimaanka Alla iga qaaya. Anaa idin caayaya. Xamar markaan idin imaadana naag walba awoodayda waa isaga celinaya, waan ku filanahay. Out naayaada, naagaha Koonfur Galbeed jooga. Aadan Garam Garam habeen xalay tagay weeye. Xaqii Soomaali aad cuntaa kugu maqan, maxkamad meelaan ay lagula tiigsan mayo. Ninka saxiixay in lagu duulo Koonfur Galbeed baad kow ka ahayd, adiga iyo madaxaa ifran, madaxaa ifran. Doorashaa la galow haya, qof iyo cadaa loo socdaa u yiri. Car madaxaa ifrana waa adiga shabaabka eh. Car doorasho inta la dhigaa ku Soomaali weyn ha isugu kintimaada. Car anaa idin wada caraadiye. Afartiina Koonfur Galbeed ka soo jeedo wada duuflaaliinta ahoo 40 shilin inta qaata haykalka dowladeed aan garanayno, subax walba wiilashooda lagu horjiita. Najaas yahay isku timid oo aqusunaasiinta ah. Adeer, iska soo duwan inaan Lafta Gareen ahayn Baydhaba ma imanayo. Haddii aad timaadiin waa haddaad adiku iga dadnimo badantihiin. Xaaraamiye yahay isku timid. Habar walba ayadoo tafaxunba inta kuu timaado oo kuu soo istaagtay waxay soo kaa dhigaysaa balaayada gaaska cabta. Xasan Mooryaan oo duuflaal ah oo magaalada Muqdisho keliya dhaafi waaye oo gurigiisa gadaal ugu noqon waaye, magaalada Muqdisho keliya saa u dhex wareega bay gurigoodii dabada ugu geliyeen. Markaasay wiilashoodii naagaha ka shaqaynaya ilaa ay sii ardayeen gada ay sii aadayeen, diyaarad baa saa u kor taagnay. Hala dugeeye, way fadaane in la dugeeye, hadamaha la dugeeyada ku jiray. Wiil Soomaaliyeed bay u keed koodana baalkay ku wada haystaan. Wiil Soomaaliya baa diyaarado ajaaniba la daba dhigayay. Aawa dowladnimadu? Xasanna saaka wuxuu ka sheekaynaya anigabaa Koonfur Galbeed haysta, anigabaa annaga Hawiye haddaan nahay baa haysana. Markaasaad maalin walba dadka waranka ku kilkilaysaan. Macdal baa idinku taala wada siyaasadiina qarfaanuglaha. Aadan Garam Garam xaaraan bay ka tahay. Ummadda Soomaaliyeed baa maxkamad ku haysata inaadan Koonfur Galbeedna madaxweyne ka noqonin. Rag yaqaana ma iidin, dulli wada gafuuro waxaad tihiin dayuusiin ah oo 100-ka dollar risiq u yaqaanaatiin. $100 baad isku dishaan. Macdal baa idinku taale. Ana caawa idin caaya. Caawa Aadan Saransoorkii waa soo ragmada, waa yimid. Intaa fadheeday aniba korsiyaa faday isagoo leh saqajaamiin wey. Ayaga dhan midkooda aad isleda r r eedi waa ay kule nacallaa r r eediina iyo gafuuradiina faaruqa ku yaal. Wiilashooda in la baabiyo, ruuxa Koonfur Galbeed ka soo jeeda ama Biyamaal ha aada ama Raxweyne aada, tan buu ku siisanaya. Waa midka naasaa waaweyn laho ku xiga labada nin ee ugu jirta baarlamaanka ugu jirta, labaduba ayay ka soo jeedaan. Markii Sacdiye laga tago, labada naagood, labada nin oo kale, hal nin oo hadlay maaragtay, nina gabadhiisibaa waxaa lagu fuulayaa, niman Hiraabi waxay ku fuulayaan xabsiga dhexdiisa, nina gobolkiisibuu wuxuu ku yahay laaluush qaate. Markaasa iyaga dhan waa saasay wada farfadhiyeen, ayagoo aad moodid foolxumada iyo jamiis xumada ay ka yaabaysa, saa wada farfadhiyaan. Lafta Gareen ma kooyaw kooyaw, Lafta Gareen ma kooyaw kooyaw, ayagoo ku jira. Macdal baa idinku taal. Duuflaaliin baa tihiin, habraha idinla socdaiyo adinkaba. Intaasaan indhaha idinka lalinaynaa. Edab iyo nidaam haddaad yeelan weysaan, Koonfur Galbeed waa laydinkugu imanaya. Wallaahi baydna joogin oo bilaahi idinna joogin. Qof yaqaanaa loogu dhaartaa. Ha doorasho la garohaya, Aadan doorasho garohaya. Muxuu Aadan oge? Aadan sookaan ogeyn baana ciyaal suuqa ahaa, soo ma ahan? Naagta gabadheedii qaxootiga ka dhigtay iyo ninka naagta wiilkeedii tira diyaaradaha lagu cayrsata asaaka dowladnimo raadinaya. Yaad u dowladaynaysaan? Hu yaa u dowlad? Wiilashiinibaaba ayada diyaarada Turkiga ku cayrsanaya. Yaa u dowladaynaysa? Yaa dowladu noqonaysa? Say ayaga dhan kuraas bay ku fac yihiin. Waa risiqa maantay maxaan cunaa, calooshooday ku wada fac yihiin. Aadan Garam Garam caqli ma leh.
Dadnimona ma leh. Ninkii shalay kuu hiiliyey, goobjoog waxaan ka ahaa Lafta Gareeno inta intaasoo qofood u tagtay la yidhi aadan garam garam kursi ha siinin, yiri aar areediyaan isla ahayna kursiga asagaa siinay. Anaa goobjoog u ahaa. Ruuxa Koonfur Galbeed abaal ma leh. Waa mukulaal finikaarad ah weye. Finikaariin baad wadatiin, ilmo finikaar baa la idin yidhahdaa. Saad Koonfur Galbeed u joogtaan siyaasiyiintiina, macdal baa idinku taale. Xaaraamiye yahay isku timid oo aqusanaasiinta wado. Caalamka intaa leeg qabiil Soomaaliyeed ay ka dhacda weli lama arag nin wiilkiisi diyaarada inta ku cayrsanaya lahaa lasii cayrsado aan adinka ahayn. Markaasaa beri waxaa rabtaan inaad dadka la soo ag istaagtaan af Soomaali aad rabtaan. Bal ka sheekeeya wiilashoodii oo diyaarada Turkiya saa u cayrsanayaan, ka daba taga, hala garaaco, hala babmeeyo. Annaga dhanaana indhaha ku wada hayna. Soomaali daafaa caalamka dhan say u joogtay, indhaha lagu wadahayo wiilasha meeshay marayaan, meeshay taageen. Wallaahi inuusan Lafta Gareen keliya iyo maxay ahayd Taliye Shub inaysan ku xirayna. Soomaalida daafaa caalamka joogto dhan baa daawanaysay, Urdugaana u daadatay inaan wiilashayada hal xaba qush loogu siin karin. Habaruna dhiiggii wiilasheeday iibsatay iyo oday. Markaas inta kusaa fariisto doorasho qof iyo codaa la dhigow haaya. Doorashada qofkii codka ma abiina dhigaya? Carjooga Koonfur Galbeed sanadka maantaya bishaan waa isku joognaaye. Car anaa idin caraadiya. Bal aadan garam garam banaankaa yimaado. Xasan Mooryaan niman dhaydkiisa waa dhammaaday. Ninka madaxweynaha rasmiga ka ah Koonfur Galbeedna waa Lafta Gareen, xafidahullah. Habartii ooyi lahayday ooy baroore beri subixii. Siyaasiga Soomaaliga uu caqli iyo dowladnimo iyo abaal midna ka dhexli maysid. Bari ummadda maxaa loo hor istaagaysaa? Bari ummadda Soomaaliyeed bal maxaa loo hor istaagaysaan? Maxaa loo hor istaagaysaan? Xasan Mooryaan ilan cidna waxba uma yeeri kara, waa dhammaaday. Caalamkuna labadooda dhegooda lagu shubay. Xasan Koonfur Galbeed ninka madaxweynaha ka ah inuu Lafta Garan yahay, wallaahi oo bilaahi labadiisa dhegooda lagu shubay. Ilaa Xalana kuwa jooga u sheegay. Waa isoo habaaraya. Iimaanka la idinka qaad. Wiil Soomaaliyeed mid aniga ila dhashay iska daa'i. Wallaahi baana wiil Soomaaliyeed caawa ina dharag uu dhintay inaana jeclay. Habruna waxay tiri ala duqeeya laga sii daba ordo meeshay dhiil ahayn. War wiilashayadu wey kuwaan. Haddaan walba annagii isku duulnay oo diyaarado shisheeye ayna bamgareeyeen, wiilashayada ayada u bixi maayaan. Meeshay dhiilay ha laga daba tagaa la yiri. Nin rabbi nin ilaahayla looma dardaar weriyo. Ilaa lacagaa lagu bixiyo gobolka Gedo. Wiilaan weligiis mishaar la siinin baa mishaar wuxuu u siiyey Xasan in wiilashaas la bamgareeyo. Cadownimada heerka aan tiigsanayna aawe, dowladnimadu aawe. Marka Xasan dowladdu caawa aniga iyo hayaa aawe. Macallaa cagahaaga qaroofanaya islaamaha masaakiinta ahood guryaha ugu daadatidba ku yaal kalab. Xasano, maxay qaadaysaa ani? Maxaa bedeli kartaan? Af idinka dheeri oo Soomaalinimo iyo muwaadinnimo markay noqotona idin dheeri, oo haykal dowladeed markay noqotona kulligii reer miyi baad ahaydeena idin dheeri. Saa dhal magaalaan ahay, adina tuulaad ka timaadeen tuulo. Hadal baa idinku taale. Maxaa idin iri? Tuulo baad ka timaadeen, tuulo. Administrationka iyo nidaamka iyo haykalka dowlad ma taqaanaan. Saaka odagoodii ugu weynaa ugadanayaa maxay ahayd toonay isbartiimada ummadda Soomaaliyeed ay wada lahayd. Waxaa lagu leeyahay dowladdu waa lagu darsada, waxaa sanadaa loogu daray. One day, one day lagugu dari mayo, one day. Ninkaad ka caqli badan tahay buuraha la taf. Waa dhammaaday, waa dhammaaday. Time is over, time is over. Xasan, timekaaga waa dhammaaday, is over. Maxkamaddaan kula aadaynaa. Ha, waxyaabo badan baana maxkamad kula aadaynaa. Koonfur Galbeed wixii loo bamgareeyey oo loo duqeeyey, dad administration iyo nidaam haysta. Haddaadan Shabaab ahayn, maxaad gurigaaga inta gadaal ugu noqotay u samayn weyse?
Hirshabeelle maxaa u aadi weysay? Galmudug maxaad u aadi weysay? Aamina eelay, miyuusan damiirku ku damqan markaad aragtid nimankii ilma adeeradiisa inuusan gadaal ugu noqon, gurigiinana baaba laga dhigay, aad raallina ku aydeen wiilashiina in la duqeeyo, adigii Aadan Garam Garam iyo habarta Xaniifa luga dheer ahayd, macdal baa idinku taal, wada bashashuqloo bashashaqleh, miyaysan idin taaban markaad wiilashiina diyaaradaha lagu cayrsanayay hala soo qabtana lahaa? Habar walba oo gudaafada kama naxdo kay ayada dhasha bisay ka naxdaa. Barina waxaa lagu leeyahay inta lagu yimaado madaxaan ah, waxaad madax tihiin male, aakhiradiinaad iibsataan aakhiradiina. Wallaahi oo bilaahi, qofan koobka biyaha aan la cabay baana jeclayn inaan wax ka sheegay. Aaminay, halkaa afka dhan baa ii buuxa, wallaahi inaana been kuu sheegi jirin, laakiin systemka aad ku dhaqmaysa system ma ahane. Dabada dhulka ku qabo, ku qabo dabada dhulka. Aadan Garam Garam waa calaacasaasoo tima ka soo baxday inuusan imaanaynin. Waa la yaabay, ummadu waa yaabtay. Qofku waxaa loo baahan yahay xataa siyaasadnimada haddaad cayrsanaysid, xataa maradaadu nadiifa kaaga ahaato ama dadkaaga u dood. Koonfur Galbeed maanta baaba'eedu habar baa soo dhaweynaysa oday baarlamaankii ummadda Soomaaliyeed ay kula heshiin waayeen oo qabyaaladiista ah oo weligiis wandhay Koonfur Galbeed koo biyaa uma darin, weligiis wandhay wiilkiisa, gabadhiisa, wiilkiisa, midkuu dhalay, midkay dhalay, midkuu adeerka u yahay ku bis wataa. Weligiis Koonfur Galbeed koo biyaa uma uusan darin. Inuu xoola inta soo dhaco asaga uu cuno maan asagaysaba qaadi karin. Waa ninkii gabadha Soomaaliyeed ay meherkayga baan kuley $6,000 baa lagu lahaa. Ha kaliibkii waa la ii keenay si u soo ordayay. Aawa gabadha magaceeda? War gabadha magaceeda iigu yeera, anaa naadinaye. Ha Aadan Garam Garam laba qabiille, maalina Raxa way sheegtay, maalin Hawiya sheegtay. Kaalay, $6,000 oo gabadh aad ku mehersataad bixin weydi. Ma qof Raxa weynaad koo biyaa u daree? Meherkii gabadha islaameed baad dhiibi weysay oo lagu keenay facsharka lagu keenay. Hala ii gabadoy, hala ii gabadoyda ku jirta. Ya afar naagood baa la qabaa iyo shan naagood. Xoolaha ummadda islaameed oo xaaraan tahay wada cunaa. Kiyaali Baydhaba saaka waa lagu geyna, Koonfur Galbeedaa lagu geyna. Ha, anigu waa madaxweyne ahay, anigu waa madaxweyne. Madaxweyne mana ma ihid. No way. Dacwaa lagu qabaa, dacwo ummadda Soomaaliyeed baa dacwo kuu qabta. Kuwaad meherka kala carartaa dacwo kuu qaba. Kuwaad gabadha gurigeeda islaameed aad degan tahay ee kambaniga aad ka karaysatay baa dacwo kuu qabta. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa dacwo kuu qabta. Lafta Gareen waa president of Koonfur Galbeed, Somali State of Somalia. South West madaxweynageeda weeye, madaxweynaha ruuxiga ah ee South West ay leedahay, presidentiga South West waa Lafta Gareen. Maxay ka bedeli kartaan marka? Ya maxaa laga bedeli karaa? Ninaan Lafta Gareen ahayn meeshaa lagama rabo. Ninaan Lafta Gareen ahayn madaxweyne kama aha. Wuu idinka horeeyaa. Intuu madaxweyne dhigay baa Turkigii loo soo kiriistay, saa lasoo bambeeyey. Kii niikada weynaayo Ingiriiska ka tago, shiiqa Soomaaligeed waa Ilyas miyaale Niikisoy, Ilyas Niikisoy oo kale weeye. Shiiqa dhan ee Soomaaliga ah waa ninkii Universal qaaraamada iyo ilmaha dugsiga macalinka ka dhagaysan jiray. Aan niikada subaxii dambena wuxuu ka siiyaa nig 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 nig. Waagaasaa waxaa idhnaa ilaa kuwa nimanka Soomaaliyeed waa aanf cirka laga soo riday, waa Niikisoy oo aniga nin kale intaan kabaha u gaadi lahaa, Lafta Gareena ina adeerkayan kabaha u gaadaya. Maalintii dambena Xasan Sheekh markuu yimid wiilkiisa isku sawira. Shiiqa Soomaaliga laguu sheegaya waa midkaas. Shiiqa Soomaaligu waa odaga Hormuud jooga, Hebel Jimcaale, oo kula shiiqaan oo hantida ummadda Soomaaliyeed xaraashaya oo qaadanaya, furihii ummadda Soomaaliyeedna xoogga iyo kindhamka ku haysta. Shiiqa Soomaaliyeed waa Calwajiis iyo kii kale, odagii kaleoo fadhiistay xaruntii Ibleyska ummadda Soomaaliyeed laa gacnahaasaa u wada taagayay. Shiiqa Soomaaliyeed waa waxa aad aragteen ha qabuuro la fagayo, hanti la boobayo, adduunyo la dhacayo, bay gacnaha waxay u taagayaan. Waxaa leeyahay lacagtaa la idinka goosanaya haddii kala soo gala.
Subaxa dambe Cali wajiisoo ordaya kugu soo dhex dhacaya. Hebel Jimcaalana halkaanu hantidii xaraashaya. Hololabiyey, war nooga, war adaa galinkaaya, war adiga qalinka dhahaya, waa saxiix, waa la saxiixo haya, waa la wadow haya, adow ku jira. Hantidaa yaale male, caqli ma jiro. Markaasaa qasab waxaa la rabaa, qasab dowladnimadii in adiga lagaaga qaadaa la rabaa, qasab oo lagu yidhaahdo asagaa fadhinaya, waa qasab. Qasab waa la diiday, qasab hee waa la diiday. Xasan Mooryaan qasab waa la diiday. Koonfur Galbeed qabyaaladu ugu duulay, kuwiisa kuma duulin. Diyaarada wallaahi inaana been idiin sheegayn iyo bilaah, wiilasha ciidanka ee Caws Weyne ku dhintay intaasoo kun baa wandhay dhimatay. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, afarta geesna waa laga soo gala, diyaaraduna waa bambgarays. Diyaaradahan Turkiga ah nacdal baa ku taala. Turkiga waa ninka dhan ee na baabi'iyey. Maxaa idin iri? Saasa inta wiilasha ula kor tagaan baa baabax looga dhigaa. Shabaabka meelaha ay joogaan ma taabtaan. Turkiga waagii hore low iyo sharci bay ka baqayeen. Maanta duuflaal 2 malyan haddii la siiya lacag haystoo la cararaya la keena meeshii. Waa duuflaal, derbiya jiif baa la keena. Heedha, derbiya jiif baa la keenay. Xasan derbiya jiif baa la keenay. Dowladnimo muxuu ka yaqaana ninka gurigiisa inta gal muran ka soo tegay ee Hirshabeelle ka soo tegay buu Raxweyn u tallaaba asiir anagaa haysanahe, hal korsi lama soo saari kara aniga aanan ogeyn. Kiisana waa ka baqi. Waa aabow, aabow kan yar, aabow kan weyn iga celi, kan yarna igu soo daa. Koonfur Galbeedna tanaa la siiya, tan habar iyo oday kulligood waa halkaas dhunta la idinku dhifay. Waxaad laqdaan waaye, macdal baa idinku taal. Sumcad iyo sharaf waxaa lahaydeen idinkaa gadateen. Waa taa maxaan cunaa 5000kii loo dhiibaa asay kasoo horjeesa. Nimankii dhammaa ee saraakiisha Lafta Gareen la shaqaynaysa aa lacag la siiye. Bal dignitygood iyo lacagta yaa u fiican? Aniga dignitigaygaa ii fiican wallahi. Caawa Soomaaliya haddii la yidhahdo intaasoo bilyanaa lagu siinaya ee waxaan ku sameeya damiirkayga ma ogola, xataa ma samayn karo. Laakiin ruuxa Koonfur Galbeed ka soo jeeda waa caantayn, halkaasuu u dhimanaya. Way aama fadaaya uu kule, way aama fadaay, way aama may ogolay bay Koonfur Galbeed may ogolay wala aama fadaana ay kuleeyihin. Macdal baa idinku taal. Waa Aadan Garam garam oo miiran, ma mooda habeen inuu qoyay. Ar maxaa dowlad, laa ilaaha ila Allah. Waa dadkan ka yaabay damiirku qofka bini-aadanka inuu wadaa, inuu cuno wado. Soori waa tagtaa ayaa liyi Soomaali hore u tiri, soori waa tagtaa, sokeeyana waa haraa. Qof baana gob gob ma aan Maxamed Siyaad Barraa yidhi, ilaa ku naxariiso. Halkaas ayaga dhan waa halkaas. Axmed Madoobe wiilasha saraakiisha la joogta meeqa gooraa lacag lagu dayay, waa diideen. Adeer meeshaan joogaa iiga muhiimsan uu yidhi inta gurigayga dab la suri lahaa ama adeerkay. Haye, kuwaani baarlamaanka ku fadhiyey oo la raba dalkooda inay daafacaan sida Axmed Madoobe kuwuu soo daysta oo kale, ayagii baa iibsaday gurigoodii. Saaka oday meela shalelo ninkaanaa la daaranaya Aadan Madoobe waran jinni alle kugu taag. Gabadha meherkeediina bixid, 6000 ee gabadha aad ku mehersata, waryaa meherkeedii dhiib. Tuugii ow toban aflahaho. Koonfur Galbeed intiina joogta ee caaqil leh, ee indheer garad leh, ee dhalinyaro leh, wallaahi oo bilaahi Aadan Garam garam koobiyaa inuusan idiin daraynin. Tuuryo labada indhood oga saara. Ciidankiyaa idiin imanaya, ciidankii baa idiin imanaya. Hal koob oo biyo ayuusan idinka, hal koob oo biyo ayuusan idinka cabin. Wallaahi Shariif Sakiin waa ka daranya. Shariif Sakiin waagi hore sooma dhoofi jirin duurkii, wallaahi tabinkii oo kale waa ka daranya. Aadan Garam garam cayriya. Haddaad culimo leedihiin, ood caqilin leedihiin, ood dhalinyaro leedihiin, ood ciidan leedihiin, ood xilkas leedihiin, dhafoor taabasho weeye midaawiye. Cayriya Aadan Garam garam. Qabiil ahaan baa wallaahi loo keenay oo bilaahi loo keenay, waa nin Hawiyaabaa loo keenay. Uqsuma bilaahi alcadiim inaana been aana ka sheegayni. Cayriya ood erya, idinma matali karo.
Koonfur Galbeedna kobiya uma qaybin karo. Aadan Garam Garam waa qabyaaladiiste, laba jaatile ah oo dhinacna Hawiyaan kacay kule, dhinacna Raxweynaan kacay kule. Aadan Garam Garam kobiya ah yuusan gurigiina ka cabin. Aadan, ciidankii Koonfur Galbeed waa imanaya. Turkiga miyaa sheegtay? Hal xabad dambe qush hadduu nagu siiyo, maxkamadaan la tegaynaa. Haddaba maxkamad meelaan ayn kuma wadnay. Aw Turkiya, Soomaaliya aw Turkiya. Ha Xasan Mooryaa, wallaahi baada noo gacna qabanaynin oo dowladnimadii gurigiisa iyo goodigiisa dhaafi weyday. War Soomaaliye, isku soo noqod wanaagsan. Waa inoo wiigaan oo dhan saasaan baasha urkoo fadhiyaya ilaa Lafta Gareen uu Baydhaba inta yimaado uu madaxtooyada soo galo. Bartaasaan habeen walba soo fadhiisanaya bartaa. Bal Turkisom diyaaradaheedu carana duqeeyaan, welirana duqeeyaan. Macdal baa ku taala odaga xumoo qardaashka ah oo tuuga ah. Abay Axmedna iigu geeyay. Abay Axmedow, ha Koonfur Galbeed waa deriskaaga. Aadan Garam Garam oo tuug ana, wallaahi mise waxba kaa celinaya, jeebkiisu ku shubanayaay. Wax allaale iyo wuxuu Xasan wata dareeri. Ordugaan kuuma imanayo, noomana imaan karo. Wallaahi Abiy Axmed inuusan raalli kayn in la duqeeyo gobolkaas, in la duqeeyo. Turkigii baa wuxuu yidhi: "Waryaa aamus, intaasoo mashruucuu u dhisaa, annaga Turkiga laami nooma dhiso oo jid nooma dhiso, malayga iyagu gurtaa oo qashinka badda ku jiru qaataa oo maxay toon isbitaal Digfar keliyuu kala baxaa oo maxay toon airportka asagaa fadhiyo, hawadii noo haya, intaba asagaa qaata. Wallaahi hal xabo uu dhisanay inaan la aragay. Turki out!" Cadal baa kugu taale. Abiy Axmed, ma dhaqaaqi kartidaa lagu yiri, waa dhaqaaqi waaye. Barta waa ka dhaqaaqi waaye asagoo ujeeda waxa socda, laakiin cayaar waa gelin dambe hadday taagan tahay. Xasan, wiilasha yaryarkaa ee meesha Baydhabo aad geysay, hooyooyinkooda hadda kala soo baxa. Wallaahi hadda kala soo baxa. Anaa runta idiin sheega, waa wiil Soomaaliyeed oo anigu inuu dhinto ma jecli. Wiilashaasoo isaga soo taga Baydhabo ama ciidanka dhinac ka raaca, Lafta Gareen raaca. Wallaahi mar waa Lafta Gareen waa imanayaa halkaasna habeen walba halkaana waxaan u soo gelaya anoole Lafta Gareen FIFA ha noolaada Lafta Gareen, Lafta Gareen maxoolihi sii jira. Shalaba doqonnimadaan ku diidanaay, waxaan ku diidanaana saaka waa arka, waana u hiilinaya. Asagaa u roon Koonfur Galbeed, caqli asagaa u roon, maskax asagaa u roon, dowladnimo asagaa u roon. Annaga asagaan rabnaa. Soomaali Nebi Maxamed oo dhan asagay wadataa, asagaasaan jafjafaynaa. Wallaahi baan Aadan Garam Garam wandhay taageereen wandhay. Salaamullaahi calaykumna.